Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa markabka dagaalka ee ugu weyn dunida iyo dalka iskale, wuxuuna awood u leeyahay in uu weeraro shanta qaaradood meesha uu doono, nuclear iyo awoodda gantaalada iyo hubka markabkani uu wato iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid ah warbaahinta difaaca ayaa dahrogay markab ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida ka shaqeeya. Markabkani oo leh awood u dhiganta dhowr kun oo markab oo dagaal oo dunida ah. Maraakiibta dhaadheer ee ku shaqeeya awoodda nukliyeerka, kuwaas oo xambaara diyaaradaha, waxay astaan u yihiin awoodda militariga ee Maraykanka. Waxay ciidamada Maraykanka u suurtogelinayaan joogtaynta duqeymaha ba'an ee cirka ee ka dhanka ah ciidamada cadowgooda. Waxay u babacdhigi karaan weerarada laga soo qaado dhulka ama badda muddo bilooyin ah, gaar ahaan iyagoo awood u leh boqolaal bartilmaameed in ay beegsadaan hal mar. Si ka duwan qaababka kale ee dagaalka, uma baahna in ay tagaan saldhigyada ay ku leeyihiin xeebaha ee Maraykanka si ay u gutaan waajibaadkooda. Awoodda laga boqo ee maraakiibta qaada diyaaradaha ee Maraykanka ayaa halbowle u ah maraakiibta dagaalka ee dunida, iyagoon u baahnayn ku tiirsanaanta hubka nukliyeerka. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegay in maraakiibtani diyaaradaha qaada ay sii nuglaanayaan. Tusaale ahaan, mid ka mid ah wariyaasha aadka loo xushmeeyo ee tabiya wararka arrimaha difaaca, falanqayn uu sameeyey 12-kii Maarso ayuu sheegay in la ogaaday in gantaalada Beijing ay u muuqdaan kuwo waxyeello u geysan kara oo curyaamin kara maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee diyaaradaha qaada. Shakina kuma jiro in maraakiibta diyaaradaha qaada ay yihiin kuwo aad u waaweyn marka laga tago in 1000 fiit ay ku fidsan yihiin dherer ahaan. Waxaa la og yahay in ay u eg yihiin dhisme dheer oo ka kooban 25 dabaq, iyadoo dabaq kasta uu dhan yahay in ka badan 15 mitir oo isku wareeg ah. Hogaamiyaasha ciidamada badda ayaa rumaysta in maraakiibta diyaaradaha xambaara ay hadda ka wanaagsan yihiin amni ahaan marka la barbar dhigo sidii kuwii ka horreeyey ay ahaan jireen intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, waxaana si joogto ah ay uga sii gudbayaan u nuglaanshaha weerarada iyadoo lagu sameeyo horumar. Marka aad tixgeliso dhammaan qaabka loo sameeyey, Maraykanka waxa uu leeyahay in ka badan tobannaan markab oo nooca waaweyn ee diyaaradaha qaada ah. Way fudud tahay inay noqon karaan qalabka ugu wanaagsan ee lagu raadsado dagaal weyn, waana kuwan sababaha muujinaya inay leeyihiin awood xaddhaaf ah oo ka horumarsan dhammaan maraakiibta kale ee dunida. Maraakiibtani ayaa ah kuwo socda oo howlgal ku jira mar walba. Maraakiibta xambaara diyaaradaha ee Maraykanka ayaa ah kuwo xawaare dheer ku socda, waxayna ka orod dheer yihiin maraakiibta gujiska ah. Waxay saacaddiiba ay socdaan xawaare gaadhaya 35 mayl, waxaana lagu tilmaamaa in 700 oo mayl ay gaadhi karaan muddo 30 daqiiqo ah, halka 90 daqiiqo ay gaadhi karaan masaafo dhan 6000 oo mayl. Marka in cadowgu uu bartilmaameedsado ama uu ku raad joogo maraakiibtani xambaara diyaaradaha ma aha arrin sahlan. Howlgalka maraakiibta ayaa ah kuwa aan joogsi lahayn. Tusaale ahaan, xilliga dagaalka lagu jiro, xitaa haddii saayida shidaalka ee maraakiibta xambaara diyaaradaha uu ka go'o ama la qabto shidaalka loo sii waday, taasi saamayn kuma yeelan doonto, sababtoo ah waxay ku shaqeeyaan awoodda tamarta ee nukliyeerka, taas oo u sahlaysa markabka inuu socdo, sidoo kalena uu weerar baaxad leh uu geysto. Diyaaradaha markabkan saaran waxay ka kooban yihiin diyaaradaha FA-18 ama F-35 oo ay ku rakiban yihiin dareemayaal casri ah iyo nidaam sax ah oo hagaya hubka. Waxaa kale oo saaran diyaarado soo jiidanaya raadaarka maraakiibta iyo diyaaradaha ka agdhow markabkani, kuwaas oo cadowga uusan fahansanayn, balse ah In dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, diyaarna ay u yihiin in laga jawaabo halis walba oo markabkani iyo diyaaradaha saaran soo wajaha. Haddii ay u safraan galbeedka Basifiga, gacanka Fariis ama badda waqooyiga, maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ma socdaan wehel la'aan ama ilaalo la'aan. Mar walba oo markabkani u dhaqaaqo, waxaa weheliya markabka loo yaqaano destroyer ama nooca wax burburiya, oo shaqadiisu tahay in uu jajabiyo ama uu baabi'iyo doon walba iyo markab walba oo ku soo dhowaada markabkani diyaaradaha xambaara. Markabkani destroyer ama wax burburiyaha waxaa ku xidhan hubka difaaca hawada oo loogu talagalay iyo gantaalada ugu casriyeysan dunida, kuwaas oo xitaa lagu ogaanayo maraakiibta gujiska ee quusta oo halis ku noqon kara markabkan weyn. Waxaa weheliya markab nooca loo yaqaano frigate, kaas oo isagana ay ku xidhan yihiin hub culus sida gantaalada ridada dheer iyo qoryahan dorodooriga u dhaca. Markabka diyaaradaha xambaara waxaa kale oo weheliya gujis oo shaqadiisu tahay in badda hoosteeda uu ka ilaaliyo caqabad walba oo ku soo wajahan. Markabkani diyaaradaha qaada oo 25 dabaq dherarkiisu dhan yahay ayaa waxa uu qaadi karaa 6000 oo qof oo ka kooban ciidamada badda iyo kuwa cirka, kuwaas oo si toos ah u wada shaqeeya. Markabkani sidoo kale waxaa saaran ilaa iyo 130 diyaaradood oo ah diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, kuwaas oo kala ah FA-18 iyo F-35. Waxaa kale oo saaran ku dhowaad 30 diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kaca ee helikobtarada. Markabkani sidoo kale wuxuu wataa hubka nukliyeerka, kaas oo dunida meesha uu doono uu kaga wereeri karo marka amarkaasi uu bixiyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka oo ah madaxweynaha. Sidoo kale waxaa saaran hubka gantaalada ridada dheer iyo qoryaha waaweyn. Intaa waxaa dheer, waxa uu badda ku jiri karaa inta maalmood ee howlgal ahaan loo igmaday in shaqadiisa uu guto, balse mararka qaar waxaa markabkani diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu badda ku jiri karaa in ka badan 3 bilood, isagoo gaafureegaya dacallada dunidoo dhan. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ayay dhif tahay in badda ay quusaan sababo la xidhiidha dherarkooda. Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka waxay leeyihiin boqolaal qaybood. Waxay sidoo kale leeyihiin kumanaantan oo qalab difaaca iyo fiilooyin koronto. Sidaa darteed, hal hub oo ka dusi karaa difaac ahaan kama dhigna inuu dhaawici karo markabkani, mana quusayo. Shaqaaluhuna waxay awood u yeelan doonaan inay ka shaqeeyaan cillad walba oo ku timaada si ay u sii wataan howlahooda iyo waajibaadkooda.